Cismaan Barrow, dalaalnimada waa kugu ogeynay. Maanta inaad dalaashid dhiiggeenii oo mataqaanaa dadkeeni si galdarro ah loo xasuuqay waa kugu ogeen jaajuusnimo, waa kugu ogeen mataqaanaa qifil darrada waa kugu ogeen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta noo na garab istaagtay, cadaaladana u hiilisay, kana dhiidhisay waxa ka dhacay War Shakuur oo deegaan ahaan ka tirsan deegaankii Aqbarweyne, hoos tagto gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed, halkaasoo xasuuq ba-an oo ka dhacay, bermageyto lagu laayay dad masaakiin ah, haween, caruur, odayaal waayeelo ah, qaarna ay dhaawacan yihiin. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan mataqaanaa maanta oo 7 ay tahay oo caaba 7 ay kasoo gelayso, dadkii meesha lagu laayay wax jawaabna aan ka helin maamulkii Koonfur Galbeed, in guddoomiyihii hore dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre inuu ka hadlo asagoona noo tacsiyeynin, asagoona mataqaanaa booqanin dhaawacyadii mataqaanaa dadkii masaakiinta halkaas lagu laayay, booqanin isbitaalka Digfeer, asagoona mataqaanaa ka xog wareysanin dadkii meeshaas xoolahoodii iyo ilaa hadda dad noolaa la la-yahay, inuu mataqaanaa wakiilan kaga ahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhahaa waa ka xunnahay. Wax beesha Gaaljecel ay ka xun tahay waaye, wax noo cunisma ma ahan, wax laga filayay ma ahan. Cismaan Barre, waxaan leeyahay waxaan kugu ogeyn in ummadda Soomaaliyeed aada ku dhedhegtid, laakiin maanta ma aanan filaynin annagoo dowladdii Koonfur Galbeed oo ugu sarreeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen TV laga hadlin oo ay ka tacsiyeynin, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay ka tacsiyeynin, kan degmada Wanlaweyn ay ka tacsiyeynin, in maanta aada lasoo istaagtid Cabdicasiis Lafta Gareena wakiil ugu ahay gogol nabadeed, waa kugu ceeb. Dhiigga beesha Gaaljecel beec ma ahan, wakiil kama tihid. Haddii ahaa leed dhaqan, dhaqanna lasoo xiriiri ma lahan. Anigoo ah nabadoonkii dadkii meesha lagu xasuuqay nabadoonkoodii ah, cid ila soo xiriirta ma jirto oo dhaqan ah. Haddii siyaasi ahaan laheydna, siyaasiyiinta joogta cid la soo xiriirtay ma lahan. Waxaan leeyahay siyaasi ma tihid oo xil kuma fadhisid. Cidda talada ka go'da waa la yaqaanaa. Cabdicasiis hadduu hadal rabo oo quursi oo ku jirin oo dafraad ay ku jirin, inuu ka hadlaa la rabaa TV-ga uuna lasoo hadla, laakiin ada wakiil kama tihid. Waxaan rabaa marka inaan guda galo. Weli cadaaladdiyaa raadinaynaa. Waxaan cadaalad ka rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaas cadaaladna siiyo. Waxaan cadaalad ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan cadaalad ka rabnaa ra-iisul baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaan cadaaladda weli ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan cadaalad ka rabnaa garsoorka iyo inkastoo hay-ad walbo mataqaana amni ayaan ka rabnaa cadaalad inay helaan ummaddaas masaakiinta ah sida xaqdarrada ah loo laayay, in mataqaanaa bannaan laiskugu keenay, xabado mataqaana laskaga furay. Waxaan leeyahay oo aan ku celinaa ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaa, Cismaan Barre meeluu wakiil noogu yahay ma jirto, meel aan mataqaanaa aan ugu dirsanina ma jirto, meel Koonfur Galbeed as wakiil ugu yahay ma jirto. Goormaa noqotay Koonfur Galbeed wakiil ka socdo? Dalaalnimo waa kugu ogaaye Cismaanow, dalaalnimaan kugu ogaayey, laakiin maanta inaad dalaashid dhiigga beesha Gaal Jecel ma aanan filaynin. Waxaan leeyahay marka waxa meeshaas ka dhacay War Shakuur oo ku taala deegaan ahaan iyo Aqbirweyne hoos tagto degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis u sarreeyo.
Waxa meeshaas ka dhacay gorgortan ka geli mayno. Siyaasiyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed, dadka fiican way fiican yihiin, dadka wanaagsan waan u mahad celina, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Laakiin dadka hadallada xanafta leh kasoo yeerayin waxaan leenahay ka jooga. Colaadi mataqaanaa wiil baa ku dhinto ee wiil kuma dhasho, yaan la hurinin. Alfitna naa'im, fitnada way hurudaa. Lacana Allahu qofkii ka kiciya, Ilaahay ha naclada leen. Waxaan leeyahay ka jooga waddadaas, in dadkaas laisku laayo ma rabno, in ummadda dhiig wiil ou naga dhinta raalli kama nihin, in mataqaanaa lasii huriyo raalli kama nihin, in la joojiyaan leenahay. Kiiskaana waa taagnaanaa xataa taquuma saaca. Cadaalad inaan helnaan rabnaa, cadaaladdaas ayaana deeqdo. Dalaalnimo ma rabno, yaan la siyaasadaynin, yaan Cismaano mataqaanaa lagu soo mataqaanaa arrintaas ka joog, ka joogaan ku leenahay. Anuu ku hadlaayo dadkii la xasuuqi dhaqankoodii afkooda ku hadlaayo, Cismaanoo dadkaas ka joog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.